La dhahaa Ramadaan waaye. I don't want inaan hadal xun afkayga ka sheego. I don't want inaan qof ku dhadhago, laakiin wiilkaas walaalkay waaye. Waxaana sameynaynin, we all, like, everybody knew it. Omara ogaa, qof walbaa ogaa. Qof aan saddexyo ku noqday ma jirto. Jeceyl maba jirin ba, saddexyo maxaan ku noqonaa? Laba qof oo jecel maa jirta meeshaan, yaa saddexyo ku noqonaa? Run hadday ahaan lahayd, yes, laakiin wax jira meeshaan ma jirto. It was all movie. Waxaa ka tagta maaha, it was all movie. Aniga magaceyga ani hadda fiiriyaa, qof walba meesha markuu ka baxa uu dhahay oo Omarna uu iska dhigay, maxaa la dhahaa, in la daba ordaayo gabadha abaayana iska dhigtay in, maxaa la, qof jeceshahay. Waxaas waxba kama jiro. I don't wanna magaceyga lagu ciyaaro, okay? Qabiilkaygaa la caayay, waalidiintayaa la caayay, anigaa la caayay. Waxyaabo badan oo la isla ogaa intaa ani laiga baxay, qabiilkayga la caynaya, ogaadeenaa la caynaya. Qabiil horta caay maba lahaba, okay? Qabiilkayga ogaa inta TikTok soo fadhiistay, victim iska dhigtay, aniga bad guy iga dhigtay. Asagiina wuxuu iska dhigay nin oo la jecel yahay magaalada, uu futadii dhuubneedu sas u wareejinaya, waa la jecel yahay, ha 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 ha. Nobody loves you, brother. Ani walaaltinimo le kuu jeclaa, okay? Waxaana moviegaana asaa director ka ahaa, edit ka ahaa, producer asaa ka ahaa, laakiin anigii gabadhaas madaxa isku keengeliyey. Oo mar walaale soo fadhiisa TikTok, runta sheeg. Wallahi oo bilaa tallahi, xale ma seexanaa ku dhahay, aroortiina shaqaan leeyahay, waana soomanahay. Ana ma rabay in la ibahdilo, lagu ciyaaro. Waxaan acting ay ahayd wallahi. Meeqa qofaa ku jirta, dad badanaa ku jiray, dad badanaa abaabulay, laakiin ani in la dhaho, maxaa la dhahaa, oo ninaa naa ka qaata, no. Maxaan qaadaa moviega? Fiiri, laba qof oo isjeclaan oo xataa islama sheekeystaan, isma soo wacaan, islama hadlaan. Wallahi oo bilaa oo tallaahi waa soone. Ilaa horta caawa waxaa keenayaaba Bibi waa joogtaa, Mrs Wal way joogtaa, everybody oo siyaara joogo oo groupkeena ka tirsanaa aa caawa TikTok soo fadhiisiinaya, okay? Ilaahayow, gaariyaa wadaaya. Ilaahayow, waa meeqa saac? Waa 8 o'clock. Ilaahayow, nabad gurigayga ha igu geynin. Haddee waxaan run ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay been ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka dadka ugu jeclahay inay labadooda waxba ka dhexeynin. Ilaahow iimaanka iga qaad. Waa dhaartay, Ramadaan waaye, been inaana sheegaynin. Yaa been ani ma jecli, beenna ma aqaani, okay? They never dated, waxba kama dhexeeyo. It was just part of the game. Like anaa laiga dhigaya, maxaa la, the bad guy. I don't want qof bilo aadan oo sheekadaas u qaadanaya ma jirtaba, oo yeelaya familkiis maalin walba la aamuso because of daraamadan uu sii wado oo magaciisa la wadwado. No views iyo waxaasna uma raadsanayo. Nobody wanna inuu sharaftiisa gato. Views ma jirto. Iniga daarto inuu sameeya, laakiin not for me. I'm out, wallahi waa ka baxay waxaas. Anaa bad guyga liiga dhigay.
Hadda ninka la yidhaha Umar kii walaalkay waxaa isu soo tashateen ay ahayd oo acting ay ahayd, spoof ay ahayd, spoofkana waa dhammaaday. Umar ani waxaan u arkaa nin walaalkay kaftan jecel oo maaragtay adin aad kuu xushmeeyaan horeta waa u jeedaa, laakiin dadkii waxay u qaateen wixii serious ay u qaateen. Spoof waa jiraa, meeqa spoof isku samaysay inta kor aragtaa dad badan spoof isku samayn jira, u malan jiray inay saaxiibo yihiin, isguursan rabaan, wax ka jira xataa weli waxba islama hadlin. Haddana maarata ujeedna, ani waa ogaa wallahi, ka horaan ogaa, laakiin waa isaga enjoy gareyn jiray saa u jilaysiin, laakiin waa ogaa mar inay maaragtay qof uu laadar soo bixdo oo dhihi jiro waxaan aniga dhab bay wataa wadaadki horta wuxuu runta uga dhigtay wixii aniga waxaan la yaabanaya wadaadkii.
Wadaadka xataa wallahi bad guy laga dhigay. Fiiri, wadaadka markuu soo fadhiisanayo dhaa gabadha waa guursanaya, asaga meesha wax gabadha xoog ma u soo qabanin mogtahay. Wuxuu ku adeeg u adkaysale waa qabaado inuu joojiye ahayd, uu dhaho waxaan drama ahayd, waxay ahayd prank, laakiin prankii run ka dhigay. Asaga halahaasaa lagu haystaa, but he's not a bad guy either. Wallahi dadka ma fiicna in lagu dhadhego labada qof. Waa odaygan wadaadkan inaad storigiisa dhinac ka dhagaysatiina ahayd. Wuxuu sameeyey, qaladka uu sameeyey waxay ahayd guur beenaha wuxuu leeyahay run waaye. Halaasuu ku qaldoomay inuu dadka uu ka raaligeliy waayo, uu soo fadhiisto, uu dhaho waxaan beena ahayd, prank ahayd, ma garatay? Wixii ku taagan yahay asaga halahaasu ku xun yahay. Mana fiicna inaa maanta dhan adoo wadaad lagu haysta inaa dhahdid waxaan guurkan beenta ah oo Ilaahay ogyahay oo everybody ogyahay markhaatikiin inuu dhah run waaye. Ma fiicna, waxaas ku xun yahay. That makes him a bad bad guy, ma garatay? Laakiin aniga I just want inaan magaceyga meesha ka tirtiro. Mar dambe dadkaas ma liga maqlaayo. I respect for them. Hadday rabaan hay block gareen, I don't care. They don't pay my bills. TikTok don't pay my bills. Shaqada hadda ku jira meesha ma jirtin. I make my own money, ma garateen? Qofaa bilo aadan waxa uga baahanaa malaha. Waxaan leeyahay dadkii wixii iiga haraya ha iiga haro, laakiin I just wanna clear my name. Waalidkayga ha caanina, aakharaan ha haystaa. Aabbahay wuu dhintay, hooyaday way xanuunsan tahay.
Please, dadkayga ha caynina, qabiilkayga ha caynina. War qabiil hadaartay caay, it's okay, but ani dadkayga ii dhaafa wallahi.